Ee Soomaaliya waa cadowgeenna, si informationka kale lagaaga iibiyo uu gudaha u soo galo. Kobiyacab waxani waa qorshayaal socda, taqdiid baa la yidhaahdaa. Waayahay, dad baa la abaabulaya TV-yada ka qaylin doona. Haddaa la abaabulaya dad TV-yada ka qayliya oo cadaawad Soomaaliya aada u dhiijinaya, akharka u dambeeya odhanaya Soomaaliyana Itoobiyana waa walaalahayo, waa dad aanu derisnahay, walaalahayaa aanu beri ku gabannay. Waa sidan Etoobiya markay jabhadaadu u yeedhaysay hal arrin bay lahayd: inay cududda ummadda Soomaaliyeed burburisay lahayd. Tiina way ku guulaysatay. Wax kaloo isugu kaaya hadhay ma jiro. Annana hal ujeeddaanu lahayn, Siyaad Barraanu kaga dhuumanayn, ku guulaysanay tii. Sababaanu ugu sii dhegsanaanaa ma jirto. Waa dadaannu darisnahay, naga ceebla. Laakiin la yidhahdo badiyo berri baylahaannu idiin haynaa, anna kursigaa igu haynaysaan, ummadeey dee isha ku haya. Halkaana qodobkaasaan kaga tegayaa. Reer Somalilandna cadaawad baa loo karkarin doonaa. Waxaa laydinka iibinayaa waa Soomaaliya waa cadow, hawadeenna inagu haystaan, waxan bay inagu haystaan, waa cadowgeenna ka waran. Ilaahay dheer weyna daba joogaan, weli weyna eryanayaan. Qofka hadla waxaa loo odhanaya miyaad 80-kii joogin, xagguu jiray bilaa dhiigsanidaa? Oo waa Siyaad Barro 30 sano ka hor dhintay. Sidii annaga gamcuuna laabnaayeen, annagu aanaan waxba dilin, dad la dilo unaanu ahayn, dad masaakiinoo cambe ah unaanu ahayn, ayuu naga dhigayaa ummad maata ah oo la leynayay. Sawnagii baxnay jabhadda samaysanee, laami iyo meelol iyo buur kastaba galle, annaba dagaalanay, saraakiish iyo dadkii inta ugu badnay dilay. Ma laba calays weydiisay? Sababaanuu sii oynoo sii ilmaynaa ma jirto. Qodobka halkaasaa ku dhaafaya. Dadka reer Somaliland waxaa laga iibin doonaa Soomaaliya waa cadowgeena. Qodobka labaad, Etoobiya gacanta loo gelin doonaa. Kobiya caba, cid walayba meel ku qoro. Muuse Biixi shalay wuxuu yidhi, shalay wuxuu yidhi oo Habar Jecle ku yidhi odayaasheeda gelinkii dambe oo uu si dhuumashaa ula kulmay, waxa uu yidhi sanadii kordhiya. War soo dhawow Khadar Calow, war soo dhawow Maxamedow, war soo dhowaada dhammaantiin, war soo dhawow Intisaar, soo dhawow inaadeer. War share gareeya please, war please ummadda Soomaaliyeed iga share gareeya. War waxbaa inagu soo wajahan, war iga share gareeya. Waayahay, shalay wuxuu ku yidhi odayaasha Habar Jeclo, waxaan doonayaa sanad muddo kordhina. Waa sanadka uu Itoobiyaanka dhammaystirayo, saldhigyadooda keenayo, hawshiisa qabsanayo, Soomaaliya cadow inoogu sheegayo, dadka Soomaaliyeed cadow lainoogu sheegayo. Eedhi eedh ilaa iyo maanta inaanu ilmayno loo rabo, inaynu weli oyno loo rabo, Siyaad Barro 30 sano ka hor dhintay aynuuga daba oyno loo rabo. Saanu annagu maata ahayn, gamcuuna laabnaayeen. Waa khanaayadan inta la bislaynayo weeye la abaabulayo. Inuu degana waa habeenkii xalay tegey. Inuu dego, inuu si nabada ku dego noolahaan arkayaa waa habeenkii xalay tegey. Beesha Habar Jeclo fariin baan u dirayaa. Waxaa lee waryaadhahe, dhul idinku filan baa haysateena, maamul goboleed ummadda Soomaaliyeed hoos tegaya diyaarsada. Qodobka labaad, beesha Garxajis baan u dirayaa in maamul goboleed idinku filan waa haysataane diyaarsada. Reer Khaatumana waxaan leeyahay maamul goboleedkiina ku fara adaygoo Soomaaliya hoos taga. Hal qodob baan se ayaa filaya, waxbaa igu leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse arrinta way ku wada socdaan. In badanna shaki waan ka muujiyey arrintaa, xog rasmiyaan idinla wadaagana ma hayo. Se waan ka shakisanahay qodobkaa, waayo Xasan qudhiisu waa oday aan daahirin, ma daahiro oo aan wax qorshayaala u yaallaa jiri, uuna masaajidada un dhex taagan, marra diyaarad saaran, oo waa dee busta, oo waa miskiin, waa nin iyo si u yaran. Adeer haygu qubin, adeer haygu qubin. War iga share gareeya please. Waan ka shakisanahay ninkaasi inuu ninka badda iyo berrigaba iibiyey uu yahay. Horena waxaan idinku sheegay saxiixa uu Muuse la tegay Etoobiya in Xasan Sheekh Maxamuud lahaa. Tiisow idinma wada caddaan, yadaan cidi idiin sheegin baan idinku yidhi saxiixa uu Muuse la tegay Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa ee Jabuuti lagu kala seexday. Muxuuse u sheegay? Wuxuu u sheegay inay shirkado iyo waxdee la gelayaan, dee heshiisyo Somaliland ugu imanaya sidii DP World oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud darbadaa burkaba bahal kama eegin, isagoo hadduu doono isagu siin lahaa, burkaba bahal kama eegin. Ismuu odhan hadduu diyaarad raacaya isagu wareejinayaaba. Aniguse 60% Waxaan aaminsanahay in Xasan Sheekh Maxamuud ma daahiro. Waxaan aaminsanahay inuu hawshan isagu raalli ka yahay, wixiisana qaatay. Waayo ummadani maaha, ummaddanina hor fadhidaa maaha ummad aynu ummad maaha ummad Soomaaliya, waa ummad laynagu dhex darsaday, waa ummad hee laynagu dhex darsaday. War iga sheergareeya. Waayahay, yaan ku daalin. Saxiixa uu meesha la tegay kii Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, laakiin darbadaa wuxuu u sheegay taa waan hubaa. Markii u horreysay saxiixa uu meesha la tegey wuxuu ahaa saxiixii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sidaan hore idinku sheegay, wax iga soo noqday ma jiraan, waayo waxaan hubaan idinla soo hor fadhiistaa. 80% wararkaygu way badhaxlaayiin dee, waayo way iga dareeraysaan. Waxaan war waa kii beene, waa iskaa qaylada badnaa, war naga tag ayay ku odhanayaan. Xitaa anuu qodobka lay odhanayaan garanaya, war waa kii qaylin jiray kaadibka ahaa keliyaa lagu odhanaya. Ninba inaanu saaxiib nahay ayaan ku yidhi, war inaad hadal yaqaan baa tee, maxaad idaacad inoogu shidi weydi oo meelahan qurbaa jooga? Markaasuu yidhi, inadeero, maalin baan meel TikToka leeb soo yaro galo, ilka yaro dhaadheer baan leeyahay yidhi, adigoo halkay ilkoolowdaa ku hayaan buu yidhi, ee ilkahaagu gaagaaban yihiin. Wuxuu yidhi ilka yaro dhaadheer boo soo yaro taagan baan leeyahay. Markiiba inan baa iisoo qortay buu yidhi, maxaad ka hadli baaliyo ilkaa dheerli keliya le. Wallahi inaana been idiin sheegayn, waa nin madaxoo haddada ina daawanayo qurbi halka Jarmalkuu jooga. Keliya wuxuu yidhi qalbigay jebisay buu yidhi. Wuxuu yidhi markiiba waxay u tihi, muxuu ka hadlayaa bahal, maxaad ka hadli bahal iyo ilkaa dheerli? Inan baa iisoo qortay buu yidhi xaaraana. Wuxuu yidhi qoraalkeedii baa leeg miidhan wadnaa lagu caddeeyey. Waxaan arkay qoraalkeedii oo ka saamayn batay wixii aan ka hadlayay. Kiliibkii dhammaan waan delete garay. Waa ninkii guri, war waxaanoo caye lagu caayaya miyaana ku dhibin? Saani laa ilaaha ila Allah, anigu cayda waa ku faana, habeenkii la caayi waayo ma seexda baan ku yidhi. Marka waxaan sheegayaa, xitaa anigu qodobka lay odhanaya haddaan been sheego oo 80% aan war been ama 70 war beena ama 60 aan idiin keeno war beena, war 50% haddii warkaygu been noqdo, markiiba waxaa la odhanaya war waa kii qaylada badnaa ee beenawaaska ahaa, warna dhaafi. Wallaahi baan qof dambe ku dhegaysanan haddii saddex war oo kala dambeeya oo kala nooca oo aad leedahay been noqdaan. Waayahay, aan ku socdo. Reer Awdal baan qodob u sidaa. Horta reer Khaatumo waxaan leeyahay, walaalayaal, diyaargarooba, diyaargarooba. Khayrku waxba kuma yeelo ee sharka u toogahay baa layidhi. Reer Somalilandka xalaasha ah waxaan leeyahay, walaalayaal, diyaargarooba, diyaargarooba. Garxajis, Habar Jeclo, Arab, ummadaha kale, Ayuub, Toljecle, Cabraashi, Xeshaxa, dhammaantiin waxaan idin leeyahay diyaargarooba. Iyo beesha Samaroon Siciid iyo beesha Ciise iyo Gabooyiya waxay caga ku jiitaan iyo Madhibaan iyo Muuse Dheriye, war ka kacbaan leeya Madigaanba iloo sheergareeya bilis. Habar Jeclo waxaan leeyahay, weli idinma odhan war maamul goboleed Soomaaliyeed samaysta. War odaygani meeluma socdo, war odaygani naf idiinma hayo. War wallaahi Habar Jeclo iyo bilaahi iyo tallaahi inuu idin dhammeeyuu rajaynaya. War wallaahi Habar Jecloy, Muuse ciil buu idiin qaba. Ilaah baan ku dhaartee idinkaa nafu dudaya, Muuse ciil buu idiin qabaa, ama garta ama ha garanina. Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, war maamul goboleed samaysta oo Ilaahay u siciid noqda. Baddiinna Xiis iyo Shalcaw iyo Ceel Gardi intaba taa doontaan dekad ballaadhan ka dilaaciya, bad iyo berriba waa helaysaan. War sababaa u dullaysnaataan ma jirto, sababaa Laascaanood iyo Hargeysaba ugu xidhnaataan ma jirto. War caasimad samaysta, gobolka Saraare a khaaska u leediin caasimad ka samaysta ee Caynaba, xaruntiisa Caynaba. Warna caasnimayaana idin qaadin. Waayo beesha Garxajisna waxaan leeyahay ballaadhan ee ugu miisaanka culus gobolladan ka yimi, ilaa laysma caasiyo oo laysma xaqire. Walaalayaal, diyaargarooba. Waxaa Etoobiyaan iyo dhirta dhagaxa loo jiidayaa Garxajisow, 80% informationkani waa idinka. Doorashadiinaa lagaga hortegayaa, mucaaradiinaa lagaga hortegayaa, kursigaa laydinkaga ilaalinayaa. Etoobiyaan baad sheegaysaa, Ugandhiis baa laydin soo karaysanaya. Halkaa waa talla maraysaa ninkii aynu doorannay ee fashilaa ee kala barh ka soo cararay ee hawadii laga faramaroojiyey ee ciidankii ka soo orday ee saanadii ka soo orday. Waa ta halkaa la maraysa inuu baddi iyo berrigaba Etoobiya iga qabo yidhaahdo, anigana kursigu inugu yarahayo iga ilaaliya Garxajis iyo mucaaradka iga ilaaliya. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, cidda waxaa loo soo karaysanaya waa beesha Garxajis.
Ee majority-ga ah Ilaahay baa ka dhigay, ma annagaa ka dhignay? Garxajis waxaan leeyahay iyo ummadda mucaaradka ah oo dhan, odaygaynu doorannay miskiinka ahaa yaraa wuxuu inala sii socdaa meel khatar badan haddaynaan deg deg uga tuurin. War labada gole waxaan farayaa, golaha guurtida Somaliland iyo golaha bokiilada Somaliland, waar laba nin si deg dega inoo dhaafiya. Lamber 1, odayga Saleebaan, labada odayga Saleebaan ina dhaafiya. Odayga Saleebaan, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jiritaanka iyo ummaddaasuu khatar ku yahay. Odayga dhammaan inoo garab gorayaynaya ee saa u leefaya ee Hargeysa seexan maysid lagu leeyahay isagoo cimrigaa jooga, ee sida tooskaa ula safan, ee dulmiga noocaasa isagoo 90 maraya ka shaqaynaya, lamber 1 waa odayga Saleebaan ee aniga iyo adeerka ah. Odaygaa inaga hurdageeya. Odaygaa xukunka ha laga tuuro sida ugu dhaqsaa badan. Odaygaa markaynu meesha dhaafino, Muuse wuu qalalayaa, waa istaagayaa. Hadduu eray soo celiyo, isagana ha laga fadhiisto, ha laga tuuro. War Somaliland khatar bay ku jirtaa. War bad iyo berri wuxuu siisanayaa 3 sannadood oo muddo kordhina oo kursiga Etoobiya tidhaahdo annagaa kugu haynayna ayuu igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, bad iyo berri, dad iyo duunyo uu siisanayaa. Siisayna siisayna, ama garo ama ha garan, ama qabaa'il kula safnow ama cawlow ama wax kale ka waran ama doorashaa soo socota dhe. War ninkaa anigu xal waxaan hayaa in ninkaa kursiga laga tuuro. Cadow aan ninkaa ahay 90% ummaddan gobolladaa kaga imi ma laha. Cadow kaloo laguu tilmaamaayuu jirin. Ummadda Soomaaliyeed ee cadowga lagugu sheegayaa waa walaalaheen. Soomaaliya laysku keen odhan jiri, meelaynu ku kala go'nay ma jirto. Mucaarad baynu se ahayn. Yaan been laydiin sheegin. Siyaad Barraana dilay, Siyaad Barraana. Ma 30 sannadood baan sii ooya anigoo nin ahaa oo jabhad samaystay oo dagaalamay oo dowladdii dabeedna duntay oo ninkii haystay dhintay oo 30 sano dhintay oo waxqabad ka dambeeyaba aanaan arag. War sababaanu sii ooyaa ma jirto. War gari Allay taqaane, sababaanu ooyaa ma jirto. War iga sheergareeya bilis. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa.